Bismi illahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka inta ka joogta, taliyayaasha ciidamada, isimada, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka kala duwan, dhammaan inta halka joogta, ciidamada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii qadadan sharafta badan ee aan igu yeeray, dadkii iga horreeyey war badan oo siyaasiya la sugaya, lakiin anigu waxaan igu yeeray inaan inigu mahadnaqo shaqada adag ee aad ka soo qabateen diiwaangelintii oo magaalada Qardho ay ahayd meeshii laga bilaabay iyo meeshii u horreysay u hor dhammaatay. Marka intan oo runtii si mugla uga wada qayb qaadatay iyo dhammaan ururada siyaasadda ee Puntland ka diiwaan galsan, shaqadaas in laga nasto daalkii iyo xusulduubkii loogu jiray in dadku isdiiwaan geliyo, oo runtii qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladduba si midaysan uga qayb qaadatay, iyo urur iyo guddiga doorashooyinka oo runtii kaalinta u weyn lahaa. Dabcan muhiimadda u weyn oo qadadan waxay ahayd mahadnaqaas aan Qardho nasiibka u yeelatay inay noqoto meeshii ugu horreyso laga bilaabo iyo meeshii ugu horreeyo diiwaangelintu ay ka dhammaato muddaday socotay. Intaa marka laga soo tago, dabcan maanta waa maalin farxadeed, waa maalin damaashaad, meel qurux badan iyo dad degan oo si degan u jooga ayaa halka jooga. Reer Qardhoo siyaasad uga sheekeeya ma oran oo maalin kasta siyaasadda ka sheekeeya, dad iyaga dhanba siyaasad ku nool weeyo. Marka areeb iga xogaal badan yihiin, markay ii yimaadaan wax badanoon ogeynay ii sheegaan. Marka dad xog ku qarsoon tahay ma aha. Runtii dee dalka deganaanshaha iyo horumarka ka socdana waan uga mahad celinayaa taliyaha qeybta gaar ahaan oo warbixintiisii aan ka dhegaystay muddadii u dambeysay inay hoos u dhacday xataa dembiyadii yaryaraayee magaalooyinka ka dhici jireen, iyo wada shaqaynta booliiska iyo bulshada dhex martay oo ugu horeeyaan nabadoonnada iyo waxgaradka kale. Runtii marxalad adag ayaa dalkeennu weli marayaa, sida la sheegay, marxalad noocii dowladnimo ee aan dhur sugayna weli wada hadal uu ka socdo. Marka reer Puntland waxay ku tashadeen teennana aan sii maamulanno, mid Soomaalida guudna aan wax ka baadi goobno. Weli hayaankaasaan qayb ka naho ku jirnaa, hifafaalo fiican baa muuqda. Dabcan wax walba oo la qabanayo caqabaadkooday leeyihiin marxaladeed, sababo kasta ha keenaane in loo sabro oo lagu adkaystay u baahan tahay sidii looga gudbi lahaa. Sidoo kale Puntland tiirkii ugu dambeeyey oo maalintii la aasaasay saldhigga u ahaa oo ahaa dalkan inuu doorasho qof iyo coda galo oo duruufo kala duwan ay dib u dhigdhigayeen ayay iyadana maanta cagta saartay. Soomaali inteeda kaleeto wax dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow baan uga horreynay ismaamulka. Waan hubaa isdoorashadana wax badan waa uga horreyn doonnaa, maxaa yeelay intii aan maamulka ahayn iyagu wax badan baa u dhiman deegaanada kale. Fursaddaas aan hadda haysanno ayaa la rabaa in lagu fara adeego. Waxa hadhow lagu xisaabtamayo gorgortanka siyaasadeedna waxay ku xirnaan doontaa sida adiga hadda dowlad ahaan aada u diyaarsan tahay. Dabcan bulsho ahaan waa diyaarsannahay, dad midaysan oo waxyaabo badan oo ummadaha kale ay wadaagin oo Ilaahay nagu manaystay, Soomaalidoo dhan buu ku manaystay, dad isku mid ah oo muslin ah oo isku af ah, oo haddana marka reeruhu isqayqaybiyaan Soomaalidu haddana isku qoys ah ayaa deegaanada Puntland ku nool. Marka lala yaabi maayo inay meelaha qaybtood ay ka deganaansho fiicnaadaan, laakiin waxaa lala yaabi doonaa deganaanshuhu waa mid dabiiciya, laakiin habka dowladnimada aada ugu dhaqaaqdaan weeye wax la cabiri doono. Ilaa iyo hadda 22kii sane lasoo dhaafay dadku waxay kuunyaan nabadda iyo waxaa keliya lama eego, laakiin waxaa la kuunyaa kala dambeynta iyo hay'adaha dowladdu say u dhisan yihiin. Waxaa hadda la sugayaa oo Mar walba dhaliil ku ahaan jirta siyaasiyiinta reer Puntland markay dimuqraadiya ka hadlaan, idinkii deganaanshaha iyo dowladnimada muddada haystaaba sameyn waaye, yaa rabtaan inay sameeyaan? Waxay ahayd xujo adag. Marka xujadaas maanta waa furteen. Waxaan rajaynayaa nidaamkii dowladnimada intii ka dhinayd ee dimuqraadiga ahaa waa in dadku talada u dhowaato, codkoodana helaan. Halkayba ka muuqataa dhallinyaradii haweenka halkaa imaan jirin waa hore yimaadeen, u aragta. Marka iyadana runtii waa xoog dahsoonaa, iyaguna kuma ciilqabinoo haddee shaqadii baa laga xigsaday. Runtii odayaashii u soo dhabar adeegay oo weliba nabadoonnadu ugu muhiimsan yihiin shaqada dowladda oo dhan mar bay keligood qaban jireen. Haddana waxay hayaan inta badan, hadday dhib dhaco, hadday dembiye dhacaan, haddii wax walba oo dhac, hadday wax kastoo dhaca, dadka u taagan waa iyaga. Marka waxaa la rabaa, iyagu si dhaqan ah ayay u qaadayeen, laakiin waxaa la rabaa hay'ado dowladeed oo si sharciya u samaysan inay ka dulqaadaan culayska faraha badan haysta. Dhallinyarada aqoonta ay sheeganayaan waxaa la rabaa si practic ah in dowladda looga arkay iyo dalka. Ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay waa shaqo socota, soconna doonta, aanan hakad lahayn. Sidii dadkii iga horreeyey ay ku dardaarmeen, waxaan ku dardaarmayaa midnimada, wadajirka, wax kastoo jira in lagu xalliyo wada hadal iyo is-afgarad iyo isfaham. Waxaan rajaynayaa wanaagga degaan leeyahay inuu degaan kale u gudbiyo. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa runtii guddigii dhexdhexaadinta ee shaqaaqadii ee maalin dhoweyd beela ka dhex dhacday, dad walaalo ah, siday wakhtiga u geliyeen oo ugu guulaysteen inay arrintaas soo afjaranto, iyo hay'adihii dowladda ee sida dhow ula shaqeeyey oo runtii haddii waxyaabaha khilaafaadka dhacay xalliyey. Waxaa ka mid ah markay isgaashadeen hay'adihii dowladda iyo kuwii dhaqanka. Marxalad marxaladaha ka mid ah dhaqanka keliya arrintaas ay xoogga saari jireen, mararka qaarkoodna dowladda isku dayi jirto, marmar waa uga dari jirtay, laakiin nidaamkan isku dhafka ah oo wada shaqaynta ah ayaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo nidaam marka la fiiriyo Cawsana tii ka dhacday, midii ka dhacday Isku Shuban area iyo midii u dambeysay oo halka oo Dhahar iyo Qardho ka dhex taallo aad ogtihiin oo gogosheeda halka iyadana lagu gebagabeeyo, inta dhimanna aan rajaynaya inay dhammaato. Dadka nabad baa deeqda iyo ammaan. Waxaa la rabaa wixii waana bini aadanoo khilaaf dhammaan maayo, laakiin waxaa la rabaa dadku inay mar walba diyaar u yihiin khilaaf kasta oo jira inay xal nabadeed ay ka gaaraan si horumarka uu u waaro. Dabcan dalku doorasho u dareeray, Ilaahay idankiis doorashadaasna waxaan rajaynaynaa iyaduna inay si nabada ku dhici doonto midda heer federaal. Wixii ka soo baxay inta badan adduunka hadda sidii hore waa ka dhowaado, waxaad kala socotaan meediyaha. Dabcan doorashadaas siday u dhacaysa iyo habraacyadeeda iyo kulli waxna waad ka ogtihiin, inta dhimanna waad arki doontaan. Rajo weyn baan waxaan ka qabnaa inay doorashadaas ay kusoo gabagabowdo si dadku raalli isaga yahay. Saldhig waxa uu ahaa marxaladdii lasoo dhaafay wax heshiis lagu yahay oo laysla ogol yahay inay qabsoomaan. Haddii qayb ama qofi uu wax tabanayo ama degaan uu wax tabanayo, hawshaas xaajo dhammaatay ma ahayn. Marka tii u dambeysay waxay noqotay wax isku wada raaceen dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo dad kastoo danaynayay doorashooyinka soo socda. Waxaan rajaynayaa iyadana inay guul ku dhammaato. Idinkana waxaan inii rajaynayaa horumarka iyo barwaaqadaas, iyo barwaaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay in laga sii baryo in quruxdan oo kale iska sii jirto. Laakiin sida la sheegay, midnimada iyo markay korodho oo dadka calooshiisa isku furnaadaan ayaa khayrku inta badan bata. Khilaafaadka iyo waxyaabahaasna runtii dhibaatooyin bay keenaan. Guul baan iin rajaynayaa. Intii siyaasadda jecleed ha iska raalli ahaadaan, siyaabo gaara ugu sheekayn doonaa. Waa mahadsantihiin.